Injineer Cabdirasaaq Wiiwa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo warbaahinta qaranka u warramaya ayaa ka warbixiyey qaar ka mid a waxqabadyada horumarineed ee ku tallaabsatay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu tilmaamay in dadaalada ay sii wadi doonaan ka maamul ahaan.
Magaalada Hargeysa hadda golaha deegaanka ee cusub uu hogaaminayo meeyarku Cabdikariin Axmed Mooge waxay ka wadaan shaqooyin aada u fara badan oo ku shuqul leh wadooyinka. Wadooyinkuna waa wixii aan ballan qaadnay. Wadooyinka socda maanta waxa weeyaan tii bariga Halleeyo laga soo bilaabo ilaa iyo tiyaatarka lasoo gaadhsiinayo, iyo tii galbeedko iyaduna soo socota oo ilaa soo gaadhaysa masjid jaamaca ama tiyaatarka. Waxaa kaloo socota wadadii Beebsiga oo iyaduna hawsheedu socoto, tii wadada maxkamadaha ama Jubilee Road oo iyaduna halkaa kasoo saldhigga dhexe kasoo geli doonta wadada oo kasii soconi doonta insha Allah. Tii Oktoobar way dhammaatay. Iskuulka Rayaan agtiisa oo biyomareenkii uu hawshiisa ka socoto ayuunbaa hadhay, intii kale way u dhammaatay oo waxa u hadhay uuna calaamadii iyo ranjiyeyntii loo sameynayey. Marka Hargeysi sidaa ay ula socoto, waxa kaloo ka socda kabkabkii lagu sameynayey magaalada intii godadka yeeshay ama potholeska yeeshay, kuwaasina hawsheedu way socotaa. Habeenkii baana laga shaqeeyaa, waanay soconaysaa. Tiimkana waa la kordhin doonaa si wadooyinkao dhan ay, haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, inooga kabmaan. Wakhtiga laga cararayaana waa xilli roobaadka insha Allah. Inta waddo socotana inta aan roobka bilaabmin waa dhammaystiri doonaa, wixii kalena marka roobka inaga yara joogsado ayaynu bilaaban. Dadweynahana waxaan leeyahay, sida laydiin sheegay ee wacyigelinta la soo geliyey, dhagaxan guryihiina hor yaalla sida aad ugu dhaqsaha badan le ka gurta. Haddii kale cagafta timaada iyo baabuurka yimaada way rarayaan, waana ka rarayaan waddo kastaba.